Qorshaha ayaa waxa uu ahaa in la dhiso waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, taasi oo maraysay gacantii labaad oo ay u dhinneed in la saaro laami, laakiin ay ka socon weyday cillado fara badan oo soo wajahay shaqaalaha Turkiga oo dhisayay waddadaasi. Shirkadii iyo injineeradii dhisayay waddadaasi ayaa maalintii shalay ahayd ka soo qaatay qalabkoodii ay ku dhisayeen waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, iyadoona ilaa iyo hadda aysan jirin cid si rasmi ugu dhawaaqday inay istaagtay dhismaha waddadaasi. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer qarax la eegtay injineerada dhisaya waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, oo kii ugu dambeeyey uu ka dhacay halka ay marayso waddada oo afaafka hore ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxyada Al-Shabaab ay la beegsadeen injineerada Turkiga ee dhisaya waddada isku xirta Muqdisho Afgooye ayaa sidoo kale waxaa khasaare fara badan uu ka soo gaaray dadka shacabka ah ee ku sugnaa waddadaasi. Markii ay istaagtay dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ay ka soo baxday shirkadii dhisaysay waddadaasi, ayaa waxaa hakad la geliyay isu socodka gaadiidka iskaga kala goosha Muqdisho iyo Afgooye, oo dhagaxaan fara badan la dhigay inta isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, waxaana dhibaato fara badan ay soo wajahday shacabkii deganaa hareeraha waddadaasi iyo kuwii u kala socdaali jiray Muqdisho iyo Afgooye. Waxay inoo suurtagalay inaan la hadalno qaar ka mid a darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha iyo kuwa mootada wada, kuwaasi oo intooda badan isticmaala waddadaasi. Waxayna inoo sheegeen in dhismaha waddadaasi uu istaagay, ciidamada ammaankana ay dhagaxaan fara badan dhigeen waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye.
Oo saaka markii aan waaga beriyey aan soo waddada soo galay, ilaa hadda koorsaan qaaday, ilaa waxaan tagay meesha la yidhahda Weylow, maqaayadda La Aran. Waxaa yaala dhagaxa waaweyn yaalaan, wax kula hadlaya ma lahan. Meesha waxaa jooga ciidan ma joogo, dhagaxaa yaalaan, wax kula hadlaya ma lahan. Baabuurta xataa oo Baydhabo aadaysa tareeyada mehay buuxaan, dadka dhan meha lagu rafaadsan yahay. Maxaa la wallahi ma naqaan wallahi dadka waxay kaloo sheegayaan dhankaas kaloo maxaa la oo Siinka Dheer inay ka xiran tahay waa la sheegi waa, oo dhagaxaha Weydow yaal camal inay yaalaan aa la sheegi waa. Wallahi waa aad aan u rafaadsannahay. Haddeer aan kula hadlaya xataa banaanka looma bixi karo, waxaa laleeyahay kala wareega lagu leeyahay xagga waxaa ka dhagaxaya waa runte.
Kama warar qabno waddadan, yacni qaabka loo istaajiyey iyo qaab kaleento, laakiin in la istaajiyey aan ujeednaa. Shacabka waa ku dhiban yahay, runta haddii la sheego shacabka waa ku dhiban yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha, iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inay waddada noo furaan, in waxaan ku leeyahay xal oo shacabkan xal loo keeno. Maya, maya, baabuurta Shabeellaha Hoose ka timaaday iyo kuwa Xamar ka imaaday waxay joogaan meesha la yidhahda Weydow iyo Ceelasha u dhexaysay ay tuban yihiin. Walaalow, annaga xalay kule xalay waaye dhagaxa waaweyn aan la keenay, ciidanna ma joogo kule, dhagax dhagax lee la hadlaysaa bas. Askari xataa anagu kuma arkin oon celinaya.
Horta waddadan aad iyo aad, horta dhismaheeda aad iyo aad u socday, waanu ku xabdi qabnay, alxamdulilah. Laakiin hadda waddadii shaqadii waa istaagay, waa habsantay. Annaguna haddana jidadkii oo dhan hadda Weydow jidkii dhexbartanka hadda uu ka xihan yahay. Marka waxaa waaye saas dan looguma jiro. Hadda Siinka Dheer waa xiran yahay, gurigay hortiisa sablaha wallaahi loolama sheegi. Waxaa waaye wax walba arrimo siyaasadeed waaye, laakiin annagu dad masaakiinoo shacab ah narayda waxaa dan noogu jirtaa wadda inta la dhiso inaan marno, xuf ku marno, xuf ku soo marno, aan ku qaraabanno. Marka waxaa waaye haddii hadda la joojiyey, waxaa ka sii daranba jaayigii dhexdiisa ayaa dhagaxyo la dhiga. Siinka Dheer dhexbarta Weydow, Weydow waa taqaan, dhexbartagu ka xiran yahay. Weydow markaad dhaaftid Siinka Dheeraad tegey, Siinka Dheer haddana markaad tegtid dhexday ka xirantahay.
Weli wax wara kama soo bixin dowladda Soomaaliya oo ku aadan waddada isku xirta Muqdisho Afgooye, taasi oo uu istaagay dhismihii ka socday. Dowladda Qatar ayaa bixisay mashruuca lagu dhisayo waddada isku xirta Muqdisho Afgooye, iyadoona qandaraaskaasi ay qaadatay shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga oo gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xirta Muqdisho Afgooye.
Xiisad ayaa ka dhalatay dad shacaba oo la doonayay in ciidamada NISA ay ka saaraan guri ay degganaayeen oo ku yaallay degmada Shangaani, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Sida ay sheegeen dadka deegaanka, ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo qorshahoodu ahaa in ay la wareegaan dhismo ku dhigan safaaradii hore ee Itoobiya ee degmada Shangaani ayaan u suura gelin kadib markii shacabka iyo ciidamada ay isku dhaceen. Ciidamada oo wata gaadiid dagaal ayaa saake waa berigii hore hareereeyey dhismaha oo ay degan yihiin dad shacab ah iyo askar ka tirsan booliska iyo militariga Soomaaliya. Dad diida in dhismaha laga saaro iyo ciidamada ayaa isku dhacay kadib markii shacabku ay bilaabeen in ay dhagaxaan ku tuuraan ciidamada NISA, waxaana ugu dambeyn ciidamadu ay xireen qaar ka mid ah dadkii dhulkaas deganaa, sida uu idaacadda Kulmiye ugu waramay Cismaan Ibraahim Cismaan oo dadka deegaanka ka mid ah.
Saaka 12-kii subaxnimo, salaada subax markay ahayd, ayaa albaabka guriga oo saddex dhishi ka yaalaan oo aan salaadii markii loo la aadaya Ay dadkii qori ku qabteen guryihii, wax ka bixi karay wax soo geli kara midna ma lahaydeen, ma garat. Waxay ku taallaa degmada Shingaani waaye, safaaradda Etoobiya guriga ku dhegan. Waa meel baaxadeedu ay weyn tahay oo askaru degan tahay oo qaybo badan oo askarta oo shacab degan yahay, nooc walba le. Marka nimankaas saaka shacabkii waa ilaa haatan la taagan yahay ayaa wax soo geli kara gurigii aan la arkin iyo wax ka bixi karo. Dhulkan waa degmada Shingaani horta ka tirsan yahay. Safaaradda Etoobiya guriga dhanka midiga ka xiga dhinacaas taraafikada xaggeeda uga dhegan waaye. Gurigaasoo marka baaxadiisu weynta oo askaru degan tahay oo shacab degan yahay oo nooc walba le, oo dadkii askartii degnayd qaarkood beriire ay jireen oo ay maqan yihiin. Dowladda Soomaaliyana way ogtahay, ayadana soo weerartay. Qaar way xirteen oo way wateen oo nin meesha deganaa odaya intuu la hadal maagay isaga inta liif garaaceen ay xireen. Reer kale oo boliis ah oo askari ah intuu soo baxo, war maxaa jira intay dhaheen, isagiina liif garaaceen ay dileen. Marka niyo dhibkaasaa jiro. Saaka dhagaxa meesha ka dhacay, dadkii markay dhagaxii tuureen ayagana dhashiika iyo xabad waxay rabeen oo dhan way hurgufeen, ma garan.
Sidoo kale waxaa la tilmaamay in ay goobta ay tageen taliyaha saldhigga booliska iyo guddoomiyaha degmada Shangaani, isla markaana waxay sheegeen in iyagoo aysan ka warqabin howlgalka ciidanku ay wadaan, sida uu mar kale sheegayo Cismaan Ibraahim Cismaan.
Dhul dowladeed ma dhulka dowladeed waxaa la rabaa in warqad caddeyn ay la socoto. Warqadda caddeynta guddoomiyihii degmada yimid lama soo wicin oo warqad ma soo marin. Waxa markii dowladu hawsheeda waa ina qoraal ula socdo. Dad la iska weerarayo maaha. Guddoomiyihii degmada ma ogo, kii taliyaha saldhigga mayna soo marin. Weerarkii ugu imaadeen markay la hadal maagteen qoryaha afka laga gelisay laftigooda waa iskaga tageen, waxba ka qaban waayeen. Waaya arkaan iyo meeshaas maaragtay.
Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda ayaa Muqdisho ka waday howlgallo burburin ah, iyada oona sidoo kale horey uu u sheegay duqa Muqdisho in guryaha danta guud ee ka maqan gacanta dowladda dib loogu soo celin doono.
Warar aan ka helnay degmada Kaxda ee gobolka Banaadirna waxa ay sheegayaan in caruur gaajo iyo shuban biyood saacadihii lasoo dhaafay ay ugu geeriyoodeen kaamam ku yaala degmadaasi. Waryaheenna Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Duleedka magaalada Muqdisho waxaa ku yaala kaamam dhowr oo ay ku sugan yihiin kumanaan barakacyaala oo deegaanadii ay deganaayeen kaga soo hayaamay abaaro iyo colaado isbiirsaday. Kaamamka ugu badan ee duleedka Muqdisho waxa ay ku yaalaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, taas oo maamulkeedu dhowr jeer oo hore uu sheegay inay dhexda u xirteen sidii ay habeen iyo maalin wax ugu qaban lahaayeen barakacayaasha danta yar ee degmadooda soo martiyey. Barakacayaasha haatan ku sugan degmada waa kumanaan, kuwaas oo waqti xadirkan wajahaya xaalad nololeetan ugu liidata. Warbaahinta iyo dadweynahaba kama qarsoona in halkaasi ay dad danyara ugu geeriyoodaan gaajo, macluul iyo caafimaad darro. Kaamka Kuntuwaarey oo ku yaala waaxda afraad ee degmada Kaxda ayaa waxaa lasoo wariyey in ay saacadihii lasoo dhaafay ay ku geeriyoodeen ilaa iyo afar carruura oo gaajo iyo xanuunka shubanbiyoodka ugu geeriyooday, sida idaacadda Kulmiye u sheegtay Shariifo Daahir Nuur oo ah guddoomiyaha kaamka.
Caruur alxamdulilah shubanbiyooda u geeriyootay, mid mujeeca u dhimatay oo alxamdulilah gaajo u dhimatay, mid alxamdulilahi shukri gabdhihii yaaba hadli doona oo gaajadu ilmaha ay uga disha, nafaqadarada ay uga dhimatay oo gaajadu ay ku dhacdo. Bisaaradu waa dadkii u dambeeyey oo yimid waaye, dadkaan dadkii ugu dambeeyey oo barakaca ku yimid waa.
Waxaa ii sheegtaa marka tirada guud haatan waa imisa?
Waxa weeyaan waa afar.
Tirada guud waa afar.
Tirada guud waa afar.
Binti Xaaji Aadan waxa ay ka mid tahay dadka kaamka ay dhibaatadu ku haysato. Wiilkeeda oo 1 sano jir ah ayay sheegtay inuu gaajo darteed uga geeriyooday, iyadoona wakhtiga ay waraysigana siinaysay noo sheegtay in iyada xataa gaajo darteed ay la hadli la'dahay.
Leesan unuga kastigeed horta waxaan ku baaba'anay gaajo oo hal jir ah. Gaajo cunuga hal sano iyo barow jiraa, gaajo aba u rafaaday cunuga. Ilmihii dhan haddana koob hadda oo waa iga jiifa, koob haddaba iga jiifa, iga manta gooya. Kuwii kale xaaladoodaad koo oo minanka u yara hadda iga shub iga manta waayo. Anoo weeno hadda kula hadlay hatee gaajo badla hadli koro masaaki saaki ee hadda jilmad masaaranan nin ruwax sokor isiinayo male. Kan yariiska ee hadda waa manta gooya hadda anaan kuleeyahay hatee 1000 shilin mahaysto hadda kaniin hatee aan kusoo gaday.
Halka ay dhibaatadani ka jirto waxaa ka dhisan maamul dhowr jeer oo hore dadkani u sameeyey ballanqaadyo kala duwan, balse waqti xaadirkan ma ka warhayaan tobanaanka ruux ee toddobaadyadii ugu dambeeyey gaajada, macluusha iyo caafimaad darrada ugu geeriyootay degmada ay maamulaan. Waatan mar kale Shariifo Daahir Nuur oo ah guddoomiyaha kaamka ay dhibaatada aan warinayno ay ka jirto.
Guddoomiyaha degmada waxaan ugu tegay xafiiskiisaan ugu tegay dadkoo dhibaataysan bishii hore dhexdeedii, bisha hadda aan ku jirno tii ka horreeda dhexdeediiaan xafiiskiisa ugu tegay anoo cabashaa oo dadkaygu baaba'san yihiin. Waxba umahay, waxba mahay, iga hor wareeg buu yiri, iga hor wareeg, iga hor wareeg, dadka anaa haddaan waxayo u imaanaye, iga hor wareeg guddoomiye, kaala soo arag dadka u tag. Dadkii.
Way dhibaataysan yihiin. Haddana bishii hadda dhalatay ilaa haddada aan kula hadlay saacado ka hor, taliyaha amniga iyo midka degmada intaasoo misikoolaan u diray, kaalaya dadkaan arka. Ilaa shalay ilaa daraad waa u yeerhay, warkaalaya dadkaan arka, warkaalaya dadkaan u imaaday ila arka. Taleefonka waa iga qaban diideen.
Maamulka degmada Kaxda oo dhankeena aan la xiriirnay si aan wax kaga weydiino eedeymaha loo soo jeediyey iyo dhibaatooyinka soo lalaabtay ee kaamamka ku yaala degmada Kaxda ay ka jiraan ayaan qadka taleefonka aan kula xiriirnay aanu ku heli weynay.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa goor dhoweyd waxa ay meel mariyeen xeerar ay hordhigeen wasaaradaha gaashaandhigga iyo qorshaynta qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wariyaha KNN u qaabilsan wararka baarlamaanka Axmed Maxamed Ibraahim ayaa hadda ila fadhiyay stuudiyaha. Axmed, waxaad faahfaahin kooban naga siisaa xeerarkan la meel mariyey iyo waxa ay ku saabsanaayeen.
Waa mahadsantaha Cumarow. Sharciga tirakoobka qaranka waxaa soo gudbisay wasaaradda qaranka. Maanta cod aqlabiyad leh ayay ku Wasaaradda qorsheynta qaranka cod aqlabiyad leh ayay ku meelmariyeen.
meelmariyeen. Wasaaradda qorsheynta qaranka.
Maxaa yidhahdaa, senatarada aqalka sare 32 xildhibaan ayaa ogolaatay sharcigan uu meelmaro, mana jiran xildhibaan diiday ama ka aamusay intaba. Intaa kadib wasiirka qorsheynta oo hadlay waxa uu sheegay inay dhowaan dhisi doonaan hay-adda tirakoobka qaranka, kaasoo dhowaan ka qayb qaadan doona dhammaan bulshada Soomaaliyeed, cid walba ay iska dhex arki doonto, ayna samayn doonaan tirakoobka guud ee dalka si ay halkaasi cadaalad loogu soo bandhigay shacabka Soomaaliyeed oo 18-ka gobol weliba lagu samayn doono.
Wasaaradda qorsheynta marka faahfaahin ma ka bixisa faa'iidada tirakoobka ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed?
Tirakoobkan wuxuu faa'iido u leeyahay kolka doorashooyinka ay dalka ka dhacayaan loo baahan yahay in lasoo tirkoobo dadka, islamarkaana dadka codka dhiibanayana iyaga nasarkooda lasoo tirkoobo. Sharciga kadib waxay meelmariyeen sharciga xaqsiinta ciidamada oo ay soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi sareeye guud qofka marka la siinayo darajadaas waa inuu jiraa 74 sano jir, ka yar lama siin karo. Sareeya gaasna waxaa la siin karaa qofka markuu 70 sano gaaro. Guutadana waxaa la siin karaa 68 sano markuu gaaro. Maxaa yidhaha, gaashaano sarena waxaa la siin karaa qofka markuu gaaro 64 sano. Wixii intaa ka yar darajooyinkaas laguma bixin karaa lalahay. Sidoo kale gaashaanla dhexe 62 sano lagu siin doonaa, gaashaanle caadiyana waxaa lagu siin doonaa 60 sano. Sidaa ay ku meelmariyeen xildhibaanada aqalka sare, dhammaantoodana way ku ogolaadeen, sidaas ayayna ku meelmariyeen.
Ugu dambeynta marka kuwii hore u watay darajooyinkaas ma halkooda looga gudba mase dibaa loogu laaban doonaa?
Maysan sheegin, balse waxaa xusid mudan wasaaradda gaashaandhigga oo sharcigan soo gudbisay meelmarinta sharcigan maanta waa ay ka maqnaayeen, ma aysan joogin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo faahfaahin ka bixinayey xildhibaanada aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya oo goor dhoweyd meel mariyey qorshayaal ay hordhigeen wasaaradaha gaashaandhigga iyo weliba qorsheynta qaranka.
Shir looga hadlayay sugidda amniga iyo tayeenta ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya qodobkan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta kulan la yeeshay taliyayaasha booliska maamul goboleedyada dalka ka jira. Kulankan oo saacado qaatay ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah ayna ka mid yihiin in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo ciidanka booliska Soomaaliya iyo in la adkeeyo amniga dalka. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa kulanka markuu soo idlaaday waxa uu warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha looga hadlay shirkan.
Dhammaan taliyayaasha ciidamada maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda federaalka ah, ciidanka booliiska ee federaalka ah madaxdooda, si ay u wajahaan qorshaha cusub ee 2020-ka, wixii caqabada ay qabaanna aanu ka dhagaysanno, lana socodsiinno awaamiirta cusub iyo qaabka la rabo in loo wajaho sanadka cusub.